Magacaygu waa Siila Rajaa. Assalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhab ahaantii anigu Muslim ma ahi, laakiin walaalkayga ayaan hadalkiisa fahmi weynay. Waxa uu noqday Muslim, saas darteedna waxaa dhibaato kala qabsatay isaga iyo waalidiintayda. Dhab ahaantii su-aashaydu midaan ma ahan.
Waxaan u sheegayaa kuwaan Muslimiinta ahayn inay su'aal walba ay weydiin karaan, su'aal kasta mowduuca ha ku saabsanaato ama aysan ku saabsanaanin. Waana uga jawaabayaa kuwa aan Muslimiinta ahayn.
Non-Muslim.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka jawaabo su'aalaha diimaha kale ku saabsan, mowduuca ha ku saabsanaato ama aysan ku saabsanaanin.
Su-aashaydu waxay tahay, dhab ahaantii saaxiibkay waa shaqsi baahiyaha gaarka ah qaba. Wuxuu isweydiinayaa, ma jirtaa tiir ama dana qaasa oo xagga Ilaahay ka ahaaday, mise ma jira aayad ama xadiis Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu ku sheegayo hadafka Ilaahay u abuuray dadka baahiyaha gaarka ah qaba? Su-aashu waa midaas, waxaanan hubaa isaga su-aasha naftiisa inuu weydiiyo ma awoodo. Markaska Islaamiga ee Doctor Zakir Naik waxaan idinkaga mahadcelinayaa fursadda aad ii siiseen inaan su-aashaydi weydiiyo.
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal aad iyo aad u wanaagsan, midaas oo ah: Ilaahay subxaana wa tacaala ma maxay sababta u abuurayo dadka baahiyaha gaarka ah qaba? Walaalkay, sababta waxaa lagu xusay Suuratul Mulki, suuradda 67aad, aayadda 2aad, midaasoo dhahaysa: Alladii khalaqa almowta, midka abuuray dhimashada, walxayaata, iyo nolosha, liyabluwakum, si uu idin imtixaano, ayukum, midkii ayaa axsanu camalan, camal ahaan wanaagsan. Su-aashaadna weydiisay walaalkay, Alla muxuu u abuurayaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba? Qaar waa faqiiro, qaar waxay qabaan cudurrada qalbiga ku dhaca. Su-aashan waa su-aal xayirtay dadka oo dhan, xitaa falaasifada Hinduuska. Sidaas darteed falaasifada Hinduuska waxay dejiyeen falsafad magaceeda loo yaqaano Samskara, taasoo micnaheedu yahay wareegga dhalashada ama kusoo laabashada dhalashada. Haddaad akhristo Feedaaska, anigu waxaana ardays barbardhiga diimaha, wuxuu ka hadlayaa Bunna Jannam. Bunna waa midda xigta, Jannamna waa dhalasho, micnaheedu waa dhalashada xigta. Xitaa Qur-aanku wuu ka hadlay nolosha xigta, geerida kadib, laakiin meedna laguma sheegin. Xitaa Feedaaska dhimasho nolol, dhimasho nolol, wareegaas laguma sheegin. Laakiin falaasafada Hinduuska waxay cuskadeen caqliyadda ah karma. Karma kasta waxay leedahay ficil iyo jawaab celin ficilkii ah. Sidaas darteed faylasuufiyiinta Hinduuska waxay la yimaadeen falsafadan oo ah micnaheeda waxaa macquul ah qofkaas ama dadkaas baahiyaha gaarkaa qaba inay noloshoodii hore ama dhalashadoodii hore ay sameeyeen waxyaabo xunxun. Laakiin arrinkan hal boos oo ka mid ah Feedaaska laguma sheegin. Feedaaska oo loo yaqaano kitaabka ugu sarreeya kutubta Hinduuska martaba ahaan marka la sheego, ma helaysid kitaab ka sarreeya Feedaaska. Keliya Feedaaska waxaa ku qoran nolosha xigta, waana waxay Masiixiyiinta iyo xitaa Muslimiintu ay aaminsan yihiin. Waayo iyagu maysan awoodin inay ka jawaabaan su-aasha: maxay dadka u dhashaan, dadka qaar maxay u dhashaan iyagoo baahiyaha gaarkaa qaba? Saas darteed waxay la yimaadeen falsafada dadku inay dhimanayaan, sifadoodiina ay isbedelayaan, kadibna ay dhalanayaan. Haddii noloshaadii hore aad samaysay afcaal xunxun, nolosha dambe waxaad dhalan doontaa adigoo baahiyaha gaarkaa qaba. Waxayna dhahaan hadduu qofka noloshiisa hore sameeyo waxyaabo wanaagsan, wuxuu dhalanayaa isagoo ah meeshii uu joogay markii hore meel kasii sarraysa, darajada nolosha ugu sarraysa. Haddaba haddii aad noloshaada koowaad aad samayso waxyaabo xun, noloshaada xigta waxaad dhalan doontaa adigoo xun. Waxaa macquula bisad inaad noqoto ama ey, wax ka hooseeya bini'aadamka. Anigu waxaan isweydiinayaa, dembiyada maanta ma sii badanayaan mise way yaraanayaan? Ma sii badanayaan mise way yaraanayaan? Ma sii badanayaan mise way sii yaraanayaan? Go'aanka la isku raacay way sii badanayaan. Populationka maanta dadku may sii badanayaan mise way sii yaraanayaan? Way sii badanayaan. Haddaba haddii la dhaho acmaashaadii hore ee xumaa waxay kaa dhigayaan qof bani'aadamka ka hooseeya, waxaa qasab ahayd populationka dadka inuu sii hooseeyo. Laakiin su-aashu weli way taagan tahay: dadka qaar maxay u yihiin kuwo baahiyaha gaarkaa qaba, qaarna u yihiin kuwo faqiiriin ah? Jawaabtu waxay noqonaysaa Suuratul Mulki, sida lagu sheegay aayadda 2aad: Alladii khalaqa almowta walxayaata, midka abuuray nolosha iyo geerida, liyabluwakum, siduu u imtixaano, ayukum, midkeeba, axsanu camalan, camal ahaan wanaagsan. Haddaba daartan adduunyo ee nool nahay waa imtixaan loo imtixaanan yahay daarta aakhiro.
Imtixaanka lagu keenay intuu la eg yahay ayaa lagu xisaabin doonaa. Alla wuxuu xisaabin doonaa dad kala duwan, welibana wadooyin kala duwan. Haddaba sida caadiga ah imtixaanka sanad walba su'aaluhu way kala duwan yihiin. Haddii su'aaluhu ay isku mid noqdaan sanad walba, waa maxay imtixaankaas oo kale? Waxaa qasaba su'aaluhu inay isbedelaan. Haddaba Alle wuxuu imtixaanayaa dad kala duwan, welibana wadooyin kala duwan. Qaarkood Alle waxa uu siinayaa maal fara badan. Haddaba Alle haddii uu maal siiyo, shareecada Islaamku waxay leedahay waxaa waajiba inuu maalkiisa ka bixiyo 2.5, sadaqa ahaanna uu bixiyo, sake ahaanna uu bixiyo. Laakiin cagsiga, qofka faqiirka lagama rabo inuu bixiyo sako, isaga ayaaba qaadanaya sakadii. Sidaas darteed qofka qaniga wuu ka imtixaan badan yahay qofka faqiirka. Siduu yidhi Masiixa calayhi salaam, way adag tahay qofka qaniga ah inuu galo Firdowsa, Jannatulfirdowsa. Nabi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qofka qaniga way ku adag tahay inuu galo, way adag tahay inuu galo jannada. Haddaba Ilaahay nimcooyinka uu ku siiyey iyadoo loo eegaayo ayuu Ilaahay ku xisaabinaya in la eg nimcooyinku Ilaahay ku siiyey. Hadduu Ilaahay maal fara badan ku siiyo, waxaa waajib inaad bixiso sakada. Haddiusan ku siinina, waajib kuguma ahan sakadu. Dadka qaar waxay ku dhashaan cudurro la isqaasiiyo, qaarna waxay ku dhashaan iyagoo ah kuwo qaba baahiyaha gaarka ah. Waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo, waa maxay dembiga uu galay canugan yar, maxaa sidan loogu sameeyey? Annagana muslimiinka ahaan waxaan aaminsannahay carruurtoo dhan inay yihiin kuwo beri ah oo dembi aan lahayn. Laakiin markii loo yimaado noloshan adduunyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Qur-aanka dhexdiisa, carruurtiina iyo maalkiina iyo xaasaskiinu waa imtixaan adinka laydinku imtixaanayo. Waa macquul inuu imtixaan u yahay aabbaha, waa macquul inuu imtixaan u yahay labada waalid, hooyadiis iyo aabihiis. Waxaa macquula labada waalid inay yihiin kuwo guulaystay oo Ilaahay aaminsan. Sidaas darteed ayuu Alla u imtixaanayaa imtixaan welibana adag. Ilaahay waxa uu siinayaa caruur, caruurkaasoo baahiyaha gaarkaa qaba. Wuxuuna Ilaahay ku imtixaanaya inuu arko ma waxay ahaan doonaan mu'miniin Ilaahay rumaysan mise way ka laaban doonaan. Mar walba oo imtixaanku sii adkaadana, ajarka iyo thawaabka laga helayaa wuu sii badanayaa. Tusaale, markaad u fadhiisanayso imtixaanka qalinjibintiisu ay yar tahay, imtixaankaas wuxuu noqon doonaa mid fudud. Laakiin markaad u fadhiisanayso imtixaanka digtooraaga oo kale, imtixaankaas wuxuu noqon doonaa mid kasii adag midkii hore. Imtixaankaas midkii hore wuu kasii adkaan doonaa. Laakiin markaad ku guulaysato imtixaanka digtooraha, waxaad heli doontaa magaca ama naaneysta ah digtoor. Imtixaanku wuu adag yahay, laakiin markaad guulaysanaysa waxaad helaysaa naaneysta digtoora ama martabad sareysa. Haddaba markuu imtixaanku sii adkaado, abaalmarintaadu way sii kordhaysaa. Allana wuxuu imtixaanayaa dadka welibana waddooyin kala duwan iyo noocyo kala duwan. Haddaba qofka hadduu dhasho isagoo baahiyaha gaarkaa qaba, taas micnaheedu ma aha inuu noloshiisii hore soo sameeyey dembi. Qofkani waa beri. Qofkan waxaa laga yaabaa in lagu imtixaanayo labadiisa waalid, ama waa imtixaan isaga laftiisa lagu imtixaanayo. Ilaah wuu imtixaanaya isagu wuxuu ahaan doonaa mu'min Ilaahay rumaysan mise ma ahaan doono. Sidaas darteed ayuu Alle waxa uu ka sameynayaa dadka qaar inay ka dhex dhashaan bulsho faqiiriina, qaarna ay ku dhashaan bulsho qani ah. Qaar waxay dhalanayaan iyagoo caafimaad qaba, qaarna waxay dhalanayaan iyagoo baahiyaha gaarkaa qaba. Iyadoo la cuskanayo imtixaanka uu Ilaahay ku siiyey, tusaale aan sameyno, dad ayaa waxay ku tartamayaan 100 mitir, kuwa baahiyaha gaarka qabana waxay ku tartamayaan 5 mitir oo orada. Dadka qaar waxaa macquula lugahooda inaysan ku ordi karin oo dhibaata ka haysato. Si looga dhiga caadil, kuwa mucaaqiinta ama kuwa baahiyaha gaarka qaba 5 mitir ayay ordayaan, kuwa kalena 100 mitir. Haddaba Alle dadka qaar hadduu siiyey nimco fara badan, imtixaankaas ayaa isaga loogu dabaqayaa oo loo cuskanayaa. Haddaba haddii imtixaanku uu ahaa mid adag, ustaadka saxayaa wuxuu ku saxayaa qaab fududayn ah. Hadduu imtixaanku waa mid aad u fududna, ustaadku wuu adkeenayaa, qaab adag ayuu usii saxayaa. Haddaba Alle subxaana wa tacaala waxa uu uumay dad fara badan oo kala duwan, welibana midabo fara badan oo kala duwan, welibana luqooyin fara badan oo kala duwan, welibana bulshooyin kala duwan. Haddaba iyadoo loo cuskanayo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu ku hormariyo uu ku siiyey, nimcadaas iyadoo loo cuskanayo ayaa lagu xisaabin doonaa. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaada.